Xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee magacooda loo yaqaano CONIFA ayaa aqbalay in Somaliland sanada 2020-ka lagu qabto tartanka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn, kadib markii uu ururkaasi hore ugu soo diray Somaliland guddi xaqiiqa raadisa. Waxaana xidhiidhka kubadda cagta ee CONIFA ay Somaliland maanta u soo direen xubno iyagu ka qayb qaadan doona tartankaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, xildhibaan Bidhi, gudoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey labada mas-uul ee ka socday xidhiidhka kubadda cagta ee CONIFA, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona islamarkaana tababaro bixin doona ku saabsan sidii loo qaban lahaa tartankaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo gooran halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay guul u tahay in sanada 2020-ka lagu qabto tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta oo halkan ay noogu yimaadeen wafdigan ciyaaraha u socda. Labada nin, nina waa coach sare, nina waa physiotherapist. Waa labadaba waa laba aynu u baahnayn. Ta kale weynu waa advocates, innaga iyo ciyaaraheena waa advocate garan doonaa. Waxaa kaloo ta saddexaad, waxaa iman doonaa 2020 idinka ogan lagu qabanayo ciyaarihii CONIFA halkan. Iyaguna intaasunbay dee aadna miidiyaha uga soo arkeen, aad bay ugu baahan yihiin. Marka inay naga sii taliyaan coachinga iyo physiotherapyga, inagana qayb galaan, waxay noo noqonaya advocates. Anu waxaanu haysanaa niman coaches international iyo physiotherapists, waxba way noo joogaan. Waxaanu kaloo filaynaa qolo kale oo FA Cupka inayna iyaguna saas laagi noogu yimaadaan inta ka horeysa. Aad baynu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu soo marin doonaa facilitieskeena sportiska oo dhan haddii Alla yidhaahdo. Magaalooyinka dhammaantood waynu soo wada tusi doonaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanka Bidhi oo isagu lafdhabarta ciyaaraha ah, Axmed oo aad noogala shaqaynayay, diasporada Cali Xasan Waraabe Cadde iyo dhammaan Faadumo Madar oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga soo shaqaysay. Iyagana waxaanu leenahay again, welcome to Somaliland.
Cigaal International Airport waxaanu ku soo dhoweynaynaa Mr Trond iyo Martin oo ka yimi Norway, oo ay ku soo hageen dalka, soo jeclaysiiyeen qurba joogga Norway degan, oo ay ka mid yihiin xildhibaan Faadimo Madar oo dalka aad iyo mar horena timi, dhowr goor timi, dhowr goor dad keentay, dhowr goor dalka u halgantay inuu dalku uu noqdo mid la ictiraafo, adduunku uu fahmo. Markaa nimankan iminka waxa weeyaan waa fact finding mission, inayna ka caawiyaan xagga sportska, ina ka caawiyaan FIFA sidii aynu u geli lahayn, inay sumcadda xagga sportka ama xagga dalka ay adduunka gaadhsiiyaan ayaynoo ku yimaadeen. Waxaanu idin leenahay welcome to Somaliland. Waa jeclaan doontaan, dad wanaagsan oo idin soo dhoweynaya oo very hospitable ayaa la kulmi doontaan. Welcome to Somaliland.
Waxaanu halkan runtii maanta u joognaan iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo guddoomiye qurbajoog iyo la taliyihii wasiirka iyo gudoomiye ku-xigeenka ruushinka, laba xubnood oo ka socda ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Norway, oo runtii halkan maanta aan ku soo dhaweyno Cigaal International Airport. Labada xubnood oo runtii wax badan naga caawin doona xagga sportiga iyo xagga physiotherapyga. Saa la socoteenba, waxaa la qaban doonaa 2020-ka bisha lixaad. Waxaa Somaliland ay runtii ay martigelin doontaa koobka wadamada aan runtii FIFA xubinta ka ahayn. Marka aad baan ugu farxnay runtii, waan u mahadnaqaynaa runtii cid kastoo ka shaqaysay, oo ugu horeyso xildhibaan Faadumo.
To be here in Somaliland and
Waannu ku faraxsannahay inaannu nimaadno Somaliland oo la kulanno dad sidiina u qiimo badan. Waannu idinka mahad celinaynaa sida aad noo qaabisheen.
My name is Brendan and I work with Gear, who was here a little while ago.
Magacaygu waa Brenden. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan imaado oo la kulmo dad sidan u wanaagsan. Markii aan maqlay inay CONIFA ku qabanayso halkan ciyaaraha sannadda 2020-ka, ayaanu go'aansanay dalkani Somaliland inaan nimaadno ay ku dhaqayn dadka wanaagsan ee halkan nala joognaa, si aan uga caawino waxyaabo badan oo khuseeya qabsoomidda tartankaasi. Waannu idinka mahad celinaynaa habkaad noo qaabisheen oo ah mid aanan weligayo la kulmin.
Really like and we really believe in helping people have a better time in life. That's basically what we stand for.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.